Dadka iga hadal siiyey ma mahadi doonaan, Ilahay idankiis.
Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa muuqaal laga duubay waxa uu ku faahfaahiyey weerar xalay lagu qaaday gawaaridiisa oo marayay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Tuuryare waxa uu tilmaamay in ciidanka ku sugan goobta lagu rasaaseeyey ay garanayaan gawaaridiisa oo ugu yaraan 3 jeer maalinkii uu halkaasi maro, balse waxa uu sheegay in uu bargartay saraakiisha qaarkood oo goobta joogay xilligii weerarka uu dhacayay. Taliyihii hore ee NISA ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in la beegsado mas'uuliyiin xilal kala duwan dalka ka soo qabatay, waxa uuna ku baaqay in baaris lagu sameeyo sababta ka dambeysay arrinkan.
Dadka iga hadal siiyey ma mahadi doonaan, Ilahay idankiis. Ilaahay idinkii ma mahadin doonaan, umana qaadanaya waxa dhacay wax shil yar ah, wax ku talagala bay ahayd, isku day dil oo abaabulan bay ahayd sidaan aaminsanahay. Waa in baaritaan.
Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Jenaraal Tuuryare, waxa uu sheegay inuusan sheegi doonin saraakiisha goobta joogay ilaa inta uu ka helayo natiijada baarista uu ku raadinayo xaqiiqda sababta ka dambeysay in la beegsado.
Waxaan aada uga xumahay ciidan yaqaana gaarigayga oo yaqaana askarta ila socota inay xabadeeyeen koleydii aan la socday. Waxaa la ii sheegay in ciidanka la keenay caawa isgoosyada, qaybo ka mid a isgoosyada magaalada Muqdisho, isgoyska Mariina ilaa isgoyska Sanca ilaa Fagax, ay ahaayeen ciidamo cusub oo aan ka tirsanayn degmooyinka. Maxaa yeelay degmooyinku waa yaqiineen, gawaarideenna waa yaqiineen. Maanta ayaan hore meesha u marnay. Soo noqodkii aan soo noqonayo xaafadda mas-uuliyiintu ay degan yihiin ee Cabdicasiis iyo Kaaraan aan ku soo noqonayay ayaa falkaani dhacay caawa. Markii hore aan meesha marayay ciidankaas ma joogin, markii aan soo noqonayay ayaana falkaasi dhacay.
Cabdiraxmaan Tuuryare waxa uu ku biirayaa mas'uuliyiin hore oo xilal kala duwan dalka u soo qabtay oo ay weerareen ciidamada dowladda federaalka. 19-kii Febraayo 2021-kii waxay askarta dowladda weerareen Hotel Maa'ida oo ay ku sugnaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, waxaana weheliyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Isla subaxaasi waxa ay rasaaseeyeen dibadbax ay qayb ka ahaayeen xildhibaano, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, wasiirka qorsheynta xukuumadda ku-meel gaarka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo, iyo shakhsiyaad kale oo xilligaasi dhigayay dibadbax nabadeed.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.